Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin. Waxaan idinla jeclaa farxad iyo caafimaad insha Allah inaad ku nooshiin. Maanta waxaan samaysanaynaa qada yar, bariis iyo kabaab ayaan samaysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahay aan jecelahay. Wax yar oo basiid ah waaye oo iska sahlan insha Allah. Marka waxay ka kooban tahay, halkan waxaa ii yaala waa hilib aan soo shiiday, waa hilib ari. In yar oo hilib ari ah ayaan shiiday, hilibka oo aan lafta lahayn, lafta ayaan ka saaray, waa shiiday. Marka halkan barbarooniga iigu jira, halkan waxaa iigu jira toon iyo kabsar caleen aan isku soo tuntay, halkan waxaa iigu jira basasha soo googoostay, halkan waxaa iigu jira saddex xabo meelaha afar xabo oo tamaad ama yaanyo aan soo shiiday ah. Marka kabaabka hilibkan kabaab ayaan ka samaysanaynaa, in yar oo iska basiida waaye, laakiin maasha Allah ah, jawiga iska qayirtid. Waxaan ku dhex darsaday toontii iyo kabsar caleyntii, waxaan ku darsaday xawaajigii ama bohoraadkii, waxaan ku darsanaya wax yar oo milix ah bes, intaas unaan ku darsanaya. Intaas ayaan isku qasayaa, waa is dhex gelinaya insha Allah, si fiican ayaan isu dhex gelinayaa maasha Allah. Gacanta ayaan la galay insha Allah, waa isku qasanaya insha Allah, si fiican ayaan isu dhex gelinayaa. Marka insha Allah walaalahay ii soo dhawaada. Qada yar oo iska basiida oo iska macaan ayaa kasoo baxaysa. Bariiskeenana bariiskana wuu ii karsan yahay, cashaan bariis waa wada karsan naqaanaa insha Allah. Bariiska waxawaaye bariiska oo abukaaska, adiga nuskiila meelahaasaan karsada, saas oo ku kuusanaya insha Allah, kuskuuskaas ayaan ka dhigayaa kulligiis. Marka bariiska hilibkii ayaan dabka saartay oo aan kasoo goostay hilibkan, lafihii ayaan dabka saaray, biyihiisii ayaan bariiska ku karsaday insha Allah. Basal iyo toon ayaa isku shiilay iyo saliidii, waa waxaa taqaanaan, waa ku qaleeya bariiska, biyahan ku darsaday, qalasaas lee waaye. Saliid ayaan dabka saaray, hilibkii ama kabaabka ayaan ku rirridanaya saliidii oo kulul. Marka insha Allah iisoo dhawaada. Waa isku qasanayaa, waa gagadinayaa, aadna uma bislaynaya cashaa, mar labaad ayaan rabaa inaan geliyo foornada insha Allah. Waa gagadinayaa, waa in yar oo iska basiida, laakiin maasha Allah aa kasoo heli doontid. Wax alla waxaa rabtaad ku cuni kartaa kabaabka markaa samaysatid, bariisaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, canjeelaa ku cuni kartaa, moofaa ku cuni kartaa, wuxuu kuu diidayo lama arko maasha Allah. Maraq iyo waxaan ku darayaa yaanyo ayaan kusii darayaa, maraq yar waxaa kasoo baxay maasha Allah oo kabaabkiina kuugu jiro oo kuu jilicsan yahay maasha Allah. Ilmuhu kuu cunayaan, qof yar iyo qof weynba ay kuu cunayso. Marka maasha Allah iisoo dhawaada walaalahay qaaliyaad. Waa kana hadda saano i noqdo, waa ka bixbixinayaa insha Allah. Walaalahayga cusub iisoo dhawaada kaliya laab, walaalaheena hore insha Allah isla soconno insha Allah. Saa basasha ayaan ku shubtay insha Allah, basasha ayaan ku shubay ujeedaan kii aan ka bixiyey hilibkii oo kabaabka markaan ka bixiyey basasha ayaan kusoo shubtay isla saliiddii naftirkeedii, waa ujeedaan dabcan. Waa guduudinayaa saliidda, markaan guduudiyana insha Allah yaanyadii ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Barbarooniga ayaan ku darsaday, barbarooniga caraf ayuu ka dhigaya cuntada markii marka horeba laga hormariyo. Yaanyadiina waan ku darsaday, milix yar iyo waxaan ku darsanaya iyo bohoraad yar ama xawaaji yar, shiishiidna waa ku darsaday, waa tana shiishiidkii, yaanyo shiishiidna waa ku darsaday, xawaaji yarna waa ku darsanaya insha Allah iyo milix yar bes, intaas luu ka kooban yahay. Marka maasha Allah qada yar oo iska basiido iska macaan ayaa kasoo baxaysa. Isoo dhawaada. Waa daboolay, markay xoogaa karkarta haddana waxaan ku celiyay kabaabkii ama hilibkii shiidnaa oon kuuskuusay. Cabaar ayaan kariyey adiga 5 daqiiqa meelaha. Saxankan ayaan soo qaatay, waa ku wada gediyey. Marka adiga saa doontaa yeeli kartaa, haddaan doonto marka hore intaa ka bixbixido kabaabka ku safo, haddana korka uga shubo maraqa, laakiin aniga waxa waaye waa isla meeshii waa ku gediyey. Furunka ayaan soo geliyey, markaan hoos ka daaray ay ka yaraadeen biyihii xoogaa qallayl uu noqday, korka ayaan wax yar ka daaray 5 daqiiqa camal, adila 3 daqiiqa 4 daqiiqa meelaha saanu marka kusoo baxay maasha Allah. Wuuna jilicsan yahay, jileecna wuu yahay, maraq yarna wuu ku leeyahay. Wax aragtaad ku cuni kartaa saan kuugu sheegay. Bariisaa ku cunay, caysh, canjeero, muufo, waxaad doonto.
Marka waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like wa share wa subscribe. Commentiga iyo waxyaabaha aad noo soo qoraysin waa dhiirigelin, waana loo baahan yahay. Qof kasta ayaana u baahan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin ducooyinka iyo khayrka iyo sida aad noo dhiirigelinaysiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah. Aan isla socono walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed. Waa kala saana ugala baxbaxay. Saxankan ayaan ku shubtay. Bariiskiina waa nookaasi xaggu noo yaalaa. Bariis waa wada naqaana. Maraqa ayaan geesaha uga shushubanaya insha Allah. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Intaan yarta ayaa maanta idinla qaybsaday.
عاشقوه يا رسول الله، ما قال عاشقوه يا رسول الله. صلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب ومع محبيه. ما قال عاشقوه يا رسول الله، ما قال عاشقوه يا رسول الله. Dayax iftiimayo dunida nuuriyow, nabigii ay dartii malaa'ig soo tagow. Maa qaala caashiquuhu yaa rasuul Allah, maa qaala caashiquuhu.